Isku biiri mayno Waddani, laakiin waynu isbahaysanaynaa. Waxaynu leenahay reer Kulmiye, haatuu burhaanakum, haatuu burhaanakum, bal wax keena. Dheeldheelka iyo dheragdhacsiga Kulmiye iyo dhibaatada shacabkeenna haysaa, walle waa laba kala dheer baan leeya, walle waa laba kala dheer. Waxaynu leenahay reer Kulmiye, haatuu burhaanakum, haatuu burhaanakum, bal wax keena. Waxaynu leenahay kii hee Kulmiye ma wuxuu moodayaa muwaadiniinta codbixiyaasha inay yihiin maangaab moogan? Dhibaatooyinkii wuu soo markiyey, waa la arki doonaa. Murti Soomaaliyeed ayaa xaajadan maanta marxaladdan waxaan leeyahay, Allahayow maxaa uga midab iyo muuqaal eg marxaladdan halkudhiggii ahaa Maan Berre iyo Maan Bilaal. Dhacdadaasi gabadh la yidhaahdo Berrey iyo nin la yidhahdo Bilaal. Ninku wuxuu ahaa nin reerka geela u raaca, sannadkiina qaalin buu lahaayoo dhoobi buu ahaa. Inantuna waxayd inantii odaygu dhalay, marwadiisii qiimaa, inantiisii qiimaha badnayd ee uu koriyey ee ku tabcay ayay ahayd. Gabadh sugaysa in 100 halaad laga bixiyo ayay ahayd, oo dheg leh oo dhaqan leh. Odaygii baa yidhi xajkaan qabanayaa, odaygii baa yidhi xajkaan qabanayaa. Dabeedna reerkii buu is yidhi la dardaaran. Markuu salaaddii maqrib tukaday ayaa Bilaalu yimi. Waa reerka ninkii 20-ka sano geela u raacayey. Wuxuu yidhi, adeer, dee 20 sanaan reerka raacayey, iminkana waxaad igu tidhi geela sii hay iyo reerka. Dee waxaad yeeshaa, reerkan abaal baan ku leeyahaye, inantaada Berre ii meheri oo igaga sii tag iyadoo afa ii ah. Wuu ka kacay, inantii baa u timi. Aabbo, xoolaha bahalka ka sii celi, reerka ilaali, maxaad adigu igu dardaaraysaa? Iyana waxay tidhi, aabbe, inankan Bilaalee dhoobigaahe inoo ahe geela inoo raaca, mar haddaad Bilaadu Carab tegayso, Bilaadul Carab dadka madmadow addoommaa laga dhigtaaye, soo iibiyo muriyada dahaba Carabta iiga soo sii. Waa ninkii lahaa ii meheri, iyana waxay tii ii soo iibi. Dabeedna odaygii baa madaxa qabtayoo wuxuu yidhi halku dhigcaana waa Maan Berrey iyo Maan Bilaal, waa Maan Berrey iyo Maan Bilaal. Waa Maan Berre iyo Maan Bilaal, oo macnaheedu yahay waa laba aragtiyood oo aad u kala fog, waa laba aragtiyood oo kala fog. Dheeldheelka iyo dheragdhacsiga Kulmiye iyo dhibaatada shacabkeenna haysaa, walle waa laba kala dheer baan leeya, walle waa laba kala dheer. Taa waxaan leeyahay, maalinta codka dhow ayay caddaan doontaa in xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad uu taladii dalka ku guul darraystay oo bulshadu ay tidhi maya, idinma rabno, iyo in uu run sheegayo oo la jecel yahay oo uu guulaystay. Maalinta dhow bay caddaan doontaa. Taa intaasaan ka odhanaya. Urur siyaasadeedka Kaah isbeddel doon weeye, isbeddel doon weeye. Maalinta Axadda ee dhow urur siyaasadeedka Kaah waxay isbahaysi siyaasadeed samaynayaan xisbiga Waddani. Isku biiri mayno Waddani, laakiin waynu isbahaysanaynaa, waynu isbahaysanaynaa. Arrintaasi maalinta Axadda ayay caddaan doontaa. Dalku wuxuu qaaday ji doorasho.
Waxaan leeyahay muwaadiniinta shacbiga Somaliland, maanta codkiinna ku caawiya isbeddel doonka. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciil baxa. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciila cid kastoo idin ciishay. Codkiinnu waa hub culus. Codkiinnu waa hub culus baan leeyahay. Codkiinnu waa hub culus. Isku biiri mayno Waddani, laakiin waynu isbahaysanaynaa. Waxaynu leenahay reer Kulmiye, haatuu burhaanakum, haatuu burhaanakum, bal wax keena. Dheeldheelka iyo dheragdhacsiga Kulmiye iyo dhibaatada shacabkeenna haysaa, walle waa laba kala dheer baan leeyahay, walle waa laba kala dheer. Waxaynu leenahay reer Kulmiye, haatuu burhaanakum, haatuu burhaanakum, bal wax keena. Waxaynu leenahay kii hee Kulmiye ma wuxuu moodayaa muwaadiniinta codbixiyaasha inay yihiin maangaab moogan? Dhibaatooyinkii wuu soo markiyey, waa la arki doonaa. Murti Soomaaliyeed ayaa xaajadan maanta marxaladdan waxaan leeyahay, Allahayow maxaa uga midab iyo muuqaal eg marxaladdan halkudhiggii ahaa Maan Berre iyo Maan Bilaal. Dhacdadaasi gabadh la yidhaahdo Berrey iyo nin la yidhahdo Bilaal. Ninku wuxuu ahaa nin reerka geela u raaca, sannadkiina qaalin buu lahaayoo dhoobi buu ahaa. Inantuna waxayd inantii odaygu dhalay, marwadiisii qiimaa, inantiisii qiimaha badnayd ee uu koriyey ee ku tabcay ayay ahayd. Gabadh sugaysa in 100 halaad laga bixiyo ayay ahayd, oo dheg leh oo dhaqan leh. Odaygii baa yidhi xajkaan qabanayaa. Odaygii baa yidhi xajkaan qabanayaa. Dabeedna reerkii buu is yidhi la dardaaran. Markuu salaaddii maqrib tukaday ayaa Bilaalu yimi. Waa reerka ninkii 20-ka sano geela u raacayey. Wuxuu yidhi, adeer, dee 20 sanaa reerka raacaye, iminkana waxaad igu tidhi geela sii hay iyo reerka. Dee waxaad yeeshaa, reerkan abaal baan ku leeyahaye, inantaada Berre ii meheri oo igaga sii tag iyadoo afa ii ah. Wuu ka kacay, inantii baa u timi. Aabbo, xoolaha bahalka ka sii celi, reerka ilaali, maxaad adigu igu dardaaraysaa? Iyana waxay tidhi, aabbe, inankan Bilaalee dhoobigaahe inoo ahe geela inoo raaca, mar haddaad bilaadu carab tegayso, bilaadul carab dadka madmadow addoommaa laga dhigtaaye, soo iibiyo muriyada dahaba Carabta iiga soo sii. Waa ninkii lahaa ii meheri, iyana waxay tii ii soo iibi. Dabeedna odaygii baa madaxa qabtayoo wuxuu yidhi halku dhigcaana waa Maan Berrey iyo Maan Bilaal, waa Maan Berrey iyo Maan Bilaal. Waa Maan Berre iyo Maan Bilaal, oo macnaheedu yahay waa laba aragtiyood oo aad u kala fog, waa laba aragtiyood oo kala fog. Dheeldheelka iyo dheragdhacsiga Kulmiye iyo dhibaatada shacabkeenna haysaa, walle waa laba kala dheer baan leeyahay, walle waa laba kala dheer. Taa waxaan leeyahay maalinta codka dhow ayay caddaan doontaa in xisbiga Kulmiye muddaxileedkiisa labaad uu taladii dalka ku guul darraystay oo bulshadu ay tidhi maya, idinma rabno, iyo in uu run sheegayo oo la jecel yahay oo uu guulaystay. Maalinta dhow bay caddaan doontaa. Taa intaasaan ka odhanaya. Urur siyaasadeedka Kaah isbeddel doon weeye, isbeddel doon weeye.
Maalinta Axadda ee dhow urur siyaasadeedka Kaah waxay isbahaysi siyaasadeed samaynayaan xisbiga Waddani. Isku biiri mayno Waddani, laakiin waynu isbahaysanaynaa, waynu isbahaysanaynaa. Arrintaasi maalinta Axadda ayay caddaan doontaa. Dalku wuxuu qaaday ji doorasho. Waxaan leeyahay muwaadiniinta shacbiga Somaliland, maanta codkiinna ku caawiya isbeddel doonka. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciil baxa. Waxaan leeyahay codkiinna ku ciila cid kastoo idin ciishay. Codkiinnu waa hub culus. Codkiinnu waa hub culus baan leeyahay. Codkiinnu waa hub culus.